Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan doonaya inaan dhammaantiin idinku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad sidaad nagu sharafteen xafladdan aad nagala soo qayb galaysaan, xafladdan aynu u dabaaldegayno horumarka ay gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya 4-tii sano ee ugu dambeysay. Waxaan doonayaa marka hore, sida caadadaynoo ah, inaan aayadaha qur-aankan ku furno. Waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Sheekh ama Sayid Xasan Sayid Cabdilaahi. Tafadal sheekh.
Baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waan idin salaamhayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr.
Waxaan haddaba ku xijinaynaa heestii calanka. Barnaamijkan Canab kusoo dhawow.
Aniga maadaama aan guddiga qabanqaabada la ii xilsaaray, dhalinyaro badan oo aad iyo aad iyo aad isugu taxlujiyey arrintan, waxaan u yeerayaa dhalinyaradii qabanqaabisay, gabdho iyo wiilal isugu jiro, oo ugu horeeyo Warsame iyo Axmed Taqal iyo Rooble iyo Fawziye Sheekh Cabdulaahi iyo Taxiya iyo intii kalen iloobay. Please stageka soo istaaga, shaqadan aa qabateen si loo arko, securityka, decorationka iyo musiciankii oo aad iyo aad u mahadsan oo heese aan innaba caadi ahayn idiin soo wada soo socda hadduu ilaa yidhaahdo, iyo gabadheena Muna oo decorationka quruxda badan noo samaysay. Waad mahadsan tahay walaalo, decorationkaaga aadka u wanaagsan. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay annaga dhalinyaro waxaan nahay dowlad deegaanka ka soo jeeda, waxaan ugu talagalnay waddankeenna horumarkiisa inaan caawa ka hadalno. Waxaa meesha u fadhina wanaagu madaxweynahayna iyo xisbigiisa iyo dadka deegaanka dega, yaraanka iyo odayga iyo maamada iyo gabdhaha wada dhaqaaqa ee qoomiyadihii adduunka soo dhaweeya, 30,000 oo qof, kuwaasaa iskale xafladan oo xisbiga ah. Barnaamijkan waxaan rabaa ilaah hadduu ilaahdo mid laga sheekay inuu noqdo oo aad idinkuna ku faraxdaan deegaankeenna horumarkuu gaaray, biyaha, educationka, caafimaadka, haweenka, empowerment ka ugaasyadii iyo duqaydii iyo dadkii oo dhan meeshuu fadhiyaa, liidaradii communityga oo dhan way fadhiyaan, ganacsatadii oo dhan way fadhiyaan. Marka I would like to say, dowlad deegaankeenna aan aadka u jecelahay ee sagaalka gobola ee quruxda badan, ee geela quruxda badan, ee dhulka quruxda badan, ee aan midnaba dee aanu soo koobi karin, waa markii ugu horreysay ee wamanka waddanka golaha dhexe xukunka iyo golaha sareba, let's say, lagu daray toddoba gabdhood oo Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida. I'm so proud of it. I am a woman. Gabari meesha ay ka kacdo intanoo qof bay isku keeni kartaa. Marka Cabdi Cumar, waan kuu ducayn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. DDS DDSI DDSI caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta marka hore waxaan hambalyo aan u soo jeedinayaa dhalinyartii quruxda badnayd ee stageka soo istaagtay, ee inoo diyaarisay xafladdan quruxda badan ee mataqaanaa isku keentay, siday gabadhu inoo sheegtay, dadka degan ee magaalada Minneapolis oo xusaya maanta quruxda iyo mataqaanaa mujtamaca ka muuqda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ama Somali Ethiopian region. Horta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ta kale waxaan halkan mataqaana mahad muxuu ugu soo jeedinayaa cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, dhalinyarta, haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida mataqaana u ajiibteen casuumaddan iyo xafladdan quruxda badan ee maanta ugu daafurayno ama mataqaanaa muxuu ahaa ku eegayno ama mataqaanaa ku tusayno deegaankayaga iyo dadkayaga iyo dowladdayda horumarka iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo waxqabadka ay samaysay oo aan ahayn hadal laakiin tangible, wax cad aan tusi doono ayaad leenahay. Markaa aad iyo aad baad ku mahadinaya. Runtii 20 sano ka hor suuragal ma ahaateen inaan halkaa istaagno oon idin idhaahno waxaan u taagannahay DDSI. DDSI waxaa dhaliyey ummado u soo halgamay oo halkaas soo gaarsiiyey oo xuquuqdii iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo mataqaanaa muxuu ahaa bahdilkii lagu hayay qowmiyadaha walaalaha ee Itoobiyaanka ah oo iyagoo iskaashanaya from north to south to east to the middle, Oromo, Somali, Tigray, Amharo, Benishangul, everybody iyagoo iskaashanaya waxa ay tuseen in mataqaa heryadii iyo mataqaa dhibkii saarnaa iska qaadeen, dhalisayna maanta calankaa iyo dowladda quruxda badan maanta aynu dabaaldegayno horumarkeeda. Marka laguma keenin daya, laguma keenin dabaaldegaa maanta u taagannahay. Waxaa lagu keenay dhiig baa lagu keenay, waxaa lagu keenay sacrifice, maal baa la daadiyey. Marka alxamdulilah baa leenahay, idinkana waa idin mahadnaqaynaa, dowladda iyadana waanu mahadnaqaynaa. Runtii kolley programka ku jirtaa warbixin dheer oo ku saabsan waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan siduu waddankaygu isku bedelay, siday dowladda wax u qabatay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay gacmo furan, waddanku waa waddankiinnii, wuu inaga wada dhexeeyaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa guul dhammaan Ethiopia, guul gaar ahaan DDSI. Wassalaamu calaykum.
Suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq iyo hambalyo dadka dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha DDSI sameeyey xafladdan quruxda badan ee dadkan intuu la egyahay aada aragtaana meel la kala istaaga lala-yahay isu keenay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqa, aan ugu hambalyaynayaa oon u soo dhaweynayaa dhalinyaradaas. Marka labaad, dadkii ajiibay martiqaadkooda iyo xafladooda inay soo sharfaan oo muxuu ahaa odayaal dhaqameed, culamaa uddiin, siyaasiyiin nooc walba leh oo ay ka mid yihiin gobollada dadka madaxda ka ah, wakiilada meeshan u jooga, mathalan Puntland, Jubbaland, Khaatumo, dadkii madaxda u ahaa ee meeshan muxuu ahaa lasoo casuumay ee soo ajiibay inay meeshan yimaadaan, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa, u soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin dadka muxuu ahaa sharafta leh ee meeshan isugu yimid ee caawa u dabaaldegaya 4tii sane ee lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya DDS, hambalyadoodii iyo taageeradoodii dadka u yimid meeshan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weliba gabdhaha meeshan aad iyo aad isugu xilqaamay ee ay Canab Cali ka mid tahay, madaxda u tahay halka ururka ay meeshan muxuu xafladdan haysiiyey, si aan caadi ahayn baan maaragtay ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka sharafta leh meesha isugu soo ururay, rag iyo dumarba leh, wada islaamka ee Soomaaliya, af qura ku wada hadlaya, waxaan ku celinayaa oo leeyahay habeen wanaagsan.
Intaa ka bacdi waxaan ka imid magaalada Jigjiga, waxaana ka imid bishii Abril. Waxaan ka maqnaa 8 sano. 8-daa sano ka hor way jirtay dowladda Kirilku, laakiin waxay ahayd mid magaca oo miisaaniyadda gacanta loo geliyo mashaariic beenbeena ku qaadan jirtay. Wax alla waxay dadka u kordhin jireen inaanay jirin. Taasaana keentay ammaan darrida iyo dad intay kacaan inay yidhaahdaan gobonni baanu doonaynaa. Wixii ka dambeeyey ninka haddeed ba leeyahay Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxay noqotay meel la tartanta Itoobiyada kale. Haddaad aragtaan ood hore u arki jirteen ama aad malaynaysaanba waxay ahaan jirtay, waad yaabaysaan, waayo Jigjiga oo madax ahaan jirtay magaalo madaxda hal laamiyoo qoray lahayd. Laamigaa haddaad dhinacaa uga baxdana kabtaada mid baa maqnaan jirtay oo dhoobadu la hadhaysa. Iminkana meel kasta oo aad marto laamidu waa toos baad ugu soo dhacaysa. Marka dadku marka ay arkaan waxyaabaha caynkaasa ee dhulkooda laga qabanayo inay gacan siiyaan oo ay daacad u ahaadaan baa fiican. Xisbiga DDSI wuxuu bedelay xisbi la odhan jiray Lego 2 oo raggii hore ay sameeyeen Cabdilmajiid iyo ay ka mid ahaayeen. Waxba wuu qaban waayey, kankada baa bedelay. Waxaana loo baahan yahay in adeed baley la taageero, waayo meel kasta oo waddankeenna maanta waddaa kaaga soo baxaysa, xataa meelo aan awal adeed baleeyahay wax alla waxay tahay aan la aqoon oo raaso oo kale ay ka mid tahay ayaa hadda laamiyadu marayaan. Marka waxaan Soomaaliya idinku adeed baleeyahay idinku waaninayaa, wanaagga waa la raacaaye ha la raaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kow ma joogno, waxaad u malaynaysaa inay caweyskii uu hadda inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa inala joogta fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed iyo Sadiya Baan oo caawa diyaar idinku ah xagga fanka iyo suugaanta inay idinka haqabtirto. Waa habeenkii DDSI, caweyskii xaq baynu u leenahay inaynu ummadeennii iyo waddankeenni iyo dadkeenna u dabaaldegto. War mayna ahayn? Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka Sadiyo, Cabdiwaduud, oo halkan inooga sharaxi doona wixii fikirkiisa ah ee ku aadan. Intaa kadib waxaan idin daawadsiinaynaa documentary laga soo duubay waddankii hadda oo ka sheekeynaya 4-tii sane ee u dambeysay horumarka isugu jira dhinacyaha faraha badan ee deegaankeenna ka hirgalay. Markaad nala daawataan kadib baad idinkuna commentigiina ka bixin kartaan waxaan idiin sheegayna inuu run yahay iyo inuu been yahay. Cabdiwaduud, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad waqti qaaliga noo soo siiyeen aan halkan ka salaamin kaga mahad celiyo dhammaan metro area Minneapolis ilaa St. Cloud, Willmar, dhalinyarada nooga timid waqtiga soo gelisay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin waqtigiina qaaligana soo siiseen. Caawan halkan isku nimaadnay habeenka DDSI iyo fanaaniinta North America waxaa kulmiyey waa waxaynu u wada fadhino caawa haddii la yidhahdana inaan ugan ka habtaqno reasonkaan isku nimaadnay. Waxaan rabaa inaan mahadnaq gooni u mahadnaqo dhammaan dhallinyaradii soo qaban qaabisay xafladdan isku keentay inta wadada khalqiga ah, ururka dhallinyarada Sadiyo, ururka dhallinyarada CDSIE, C Word, Dhammaan jaaliyadda oo ay u waqtigeliyeen inay dhacday xafladdan inoo qabsoonto. Muhiimadda caawa DDSI ee meesha iskugu timaaday iyo martigelin Soomaalida dhammaan darisyada nala ah ee martida caawa meesha noogu ah. Waxaanu iskugu nimaadnay 4tii sano ee ugu dambeysay xisbiga talada haya xilligan haata Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya inaanu kaga hadalno waxyaabihii uu qabtay 4tii sane ee lasoo dhaafay, inaynala sheergarano dukumenti hadda lasoo duubay oon innaguna muxuu ahay halkan ka daawan doono. Waxaan rabnaa oo kale inaan halkan ku taageerno, tusno, mar walbana u taagannahay haddaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qurba joogteeda, khaasatan state Minnesota, inaanu mar walba taageeradanada diyaar u nahay dowlad deegaanka habka samida u qabanayaan shaqadooda, dhammaan horumarka ka socda. Marka ugu dambeyn waxaan aad u taageeraynaa shirkii Fiiq lagu qabtay ahaa shirkii sideedaad ee xisbiga, isagoo kiisii toddobaad u ahaa Birqood 2 sano ka hor, halka ay ku soo doorteen ilaa 51 golaha dhexe, maadaama baahida ka jirta waddanka. Kii Birqood uu ahaa 47 xubnood, halka guddida fulinta oo ay 15 xubnood ka dhigteen. Ebendo markii ugu horreysay xisbigu doortay qof female guddida fulinta ku soo daray. Congratulation baan leeyahay Sucaad. Waxbaynu kusii dheeraan mahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa haddana inaan video yar oo documentary ah oo hadda lasoo duubay oo indhihiina ini macallin ah inaad daawataan waxqabadku sameeyey within 4 years xisbigu. Ugu dambeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo Cabdi Maxamuud Cumar iyo hogaamiyaha xisbiga Cabdi Maxamed Rashiid, dhammaan DDSI meel walbay joogaanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horumarka uu gaaray dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya caawa o dhan baa laidinkaga sheekeyn karaya, laakiin micno badan ma sameynayso. Laakiin waxaan idiin haynaa documentary baan idiin haynaa insha Allah aan hadda.
Haddaba qormadeenna waxaan si kooban ugu eegi doonaa labadii sane iyo xoogaa kadib shirweynihii toddobaad ee xisbiga ee ka dhacay magaalada Birqood, guulihii ugu waaweynaa oo xisbiga ka soo hooyey dhanka horumarinta iyo weliba jihaynta dowladda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxa uu mudnaanta koowaad ilaa iyo afraad uu qaatay sanooyinkii lasoo dhaafay waa horumarinta biyaha. Haddaba waxaa lasoo iibiyey riigaga qoda ceelasha dhaadheer oo gacan weyn ka geystay in deegaanka laga fuliyo ceelal dhaadheer oo hadda ka hor aan lagu riyoon jirin in deegaanka laga fuliyo. Waxaa xoogga la saaray daraasaadka biyaha, iyadoo la helay natiijooyin taariikhi ah oo biyo looga helay goobo lagu yaqaana biyo la'aan, sidii bankii Habaar Waalide oo magaciisa loo bedelay Duco Waalid. Waxaa kaloo lagu guulaystay qodaalka ceelasha abid laga qodo kuwii ugu dhadheeraa deegaanka, sida Xarshin, Marsin iyo weliba Yoocale. Waxaa kaloo la qaatay istaraatiijiyadda biyo ururinta oo xoogga la saarayay qodaalka biyo xidheennada iyo weliba baraagooyinka. Mashaariicaha biyogelinta ee magaalooyinka oo ah 9 mashruuc 4 sano ka hor hadda waxay marayaan 25 mashruuc. Ceelasha dhaadheer oo 4 sano ka hor ahaa 80 ceel haatan waxay marayaan 230 ceel, iyadoo qaarkoodna weli dhismuhu hawshoodu ay socoto. Tirada biyo xidheennada oo 4 sano ka hor ahaa 4 hadda waxay marayaan 20 biyo xidheen, iyadoo 7na ay socoto hawshoodu. Tirada barkadaha oo 4 sano ka hor ahaa 550 ayaa hadda waxay marayaan 1600 oo barkadood, iyadoo 680 kalena gacanta lagu hayo, islamarkaana weliba ay socdaan kuwii sanad miisaaneedka 2007 oo dhammaan degmooyinka laga fulinayo. Iyadoo la adeegsanayo satellite-ka iyo farsamooyinka casriga, waxaa 4tii sane ugu dambeysay la sameeyey 140 daraasadood oo lagu ogaanayay biyaha dhulka hoostiisa, halka 4 sano ka hor ay ahaayeen 60 daraasadood oo keliya. Waxaa daboolka biyaha nadiifta ee magaalooyinka la gaarsiiyey 75%. Waxaa daboolka biyaha nadiifta ee miyigana la gaarsiiyey 62%. Mashruuca biyogelinta ee magaalada Jijiga oo 20kii sane ugu dambeeyey xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya wuxuu jiho cad u qaatay in si kama dambaysa loo soo gabagabeeyey mashruucan, magaalada Jijigana ay hesho biyo rasmi ah oo habeen iyo dhaar shacabku ay heli karaan. Taasina waxay suurto gelisay in xisbigu uu ku guulaystay in mashruucaasi guud ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyadoo waqti xadirkana ay socoto in laysku rakibo tuumbooyinka ceelasha biyaha ka soo qaaday ee mara bartamaha magaalada Jijiga, gaar ahaan jidka wadnaha u ah Iyo weliba kuwa xaafadaha kala duwan isuu gudbinaya. 2 sano iyo barhkii sane u dambeeyey waxaa magaalooyinka deegaanka laga dhisay 7 kilomitir oo waddooyinka laamiya, 20 kilomitir oo waddooyinka dhagaxa qorana, 35 kilomitir oo shubka biyaha ah, afar suuqaqa magaalooyinka, afar xerada gowraca, 40 kilomitir oo leydhka magaalooyinka oo 3 kilomitira ka mid ay yihiin solar lightka oo laga fuliyey magaalada Dhagaxbuur. Shan xaafadood oo ballaarinta leydhka looga sameeyey waa Jigjige, laba buundo cageed oo laga sameeyey magaalada Jigjiga, afar buundo iyo weliba 359 kilomitir oo waddooyinka jayga xaadhidda iyo weliba dayactir. Horumarinta iyo maarinta dhulka magaalooyinka si sida ugu habboon looga faa'iidaysto khayraadka dhulka oo hantida ugu muhiimsan ee magaalooyinka, islamarkaana looga dhigo mid tashiilan, waxaa la soo saaray xeer nidaameedka liiska magaalooyinka tursigiisu yahay 34-2005.
Ka yar iyo nolosha fiican ee waxbarashada iyo biyaha iyo waddooyinka ah ee basic lifeka qofka bini aadankii ku noolaado, sida ay u heleen iyo sida ay beerahooda u qodanayaan ay uga faa'iidaysanayeen. Soo inaan ku taageerno ma ciddii diidan aan ka soo horjeedsano. Okay, hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha boardka ee Minnesota, mudane Cabdicasiis Xirsi, oo raba isaguna inuu qeybtiisa ka qaato. Intaa wixii ka dambeeya, insha Allah, barnaamijkii fanka iyo suugaanta, fanaaniintii North America oo dhan, Sadiyo Band diyaar baa lainoogu yahay, heeso cusub oo xukuumadda loo soo diyaariyey. Cabdicasiis, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay akhyaarta sharafta badan. Waxaa 100% ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato miit kulankan taariikhiga ah ee loogu dabaaldegayo 4tii sano ee ugu dambeysay horumarka ka dilaacay dowladeenka Soomaalida iyo Etoobiya. Macnaheeduna waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee East Africa ku nool way isku xidhan tahay, East Africa way isku xidhan tahay, Etoobiya way isku xidhan tahay. Wanaag walba oo ku soo kordha deegaankeenna waa maslaxo aanu u baahannahay. Waxaynu ugu dhagaheenu ugu fiican yihiin oo ugu jecelahay inaanu aragno dad Soomaaliyeed oo noloshoodu kor u kacday. Waxaana filaya waana wax ka farxin kara qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo. Marka shucuubta dowladeenka Soomaalida Etoobiya meel walba joogtay waanu dabaaldegaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa xilligan fiican ay marahayaan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaalida Minnesota, Soomaalida Etoobiya ee Minnesota oon ahay boardkeeda, waxaan hambalyo khaasa u dirhayaa shakhsiyaadka taariikhdanada meel fiican ka galay xilligan xaadirka ah, oo ugu horeeyo afhayeenkii xisbiga dowladeenka Soomaalida Etoobiya, Maxamed Rashiid, oo ah guddoomiyaha xisbiga. Waxaan kaloo hambalyo u dirahayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya oo qabtay shaqo aada u qurux badan, taariikhdii dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiyana hab cusub oo qurux badan u dilaaciyey, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay hogaamiye oo waxaan in badan sugaynay. Soomaalida Minnesota degan ee qeybaha kala gedisan ee meel walba ka timid ee walaalayaashanada ah, qarnigan waa qarni Soomaaliyeed weeye. Wanaag walbo inoo soo kordhay innagaa iska leh. Soomaali in badan bay rafaaday. Aad baan rajo badan uga qabaa inuu qarnigan qarnigeeni yahay oo hadda wixii ka dambeeya ay meel walbo ay Soomaali degtahay ay nolol ka dilaacayso, East Africana ay kacayso, Africana ay kacayso. So Minnesota community leaders oo hadda maanta meesha joogayay, jaaniskiinni baa socda. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo nin aqoon-yahana ahna ka mid ah qoomiyadaha Etoobiya nala dega, professor ah, waxbara ah, educator ah, psychologistna ah, nin dhakhtar ah, saaxiibna aan nahay, Dr. Samuel Woldu, oo aad oo in badan jaamacado ka soo dhaqeen, wadamo badan oo East and Africa ka soo shaqeeyay, West Africa, Somalia, Ethiopia, haddana reer Minnesota baan waxaan jeclaan lahaa in uu ka sheekeeyo bal inagu Soomaali baan nagu aragnaaye, bal inuu isna nasiiyo aragtidiisa wuxuu ka arko Somali State of Ethiopia waxa uu yahay iyo siduu u socdo. Dr. Samuel Woldu, welcome.
Good evening, everybody. It is the fastest growing economies in Ethiopia, that is Kilil 5. I presented this paper in Ethiopia some months ago, and the title is, I'm not going to talk about it, all of it, but it says, An Exemplary Success Story of Kilil 5, a Litmus Test of Federalism and Unity in Diversity at Work in Ethiopia. I have a special attachment and admiration for the people of Somali State, somehow connected in blood and water with you guys. I love you all, and I'll always be at service in any circumstances you ask me to do. I'm going to make my speech very brief because I got all these papers to read, but I'm just going to read just briefly. Just the success stories, basically some numbers that are in Somali State of Ethiopia. As you know, Kilil 5 is an autonomous administrative state equal or even more equal to other states in Ethiopia. I say this more equal because the Somali state is more Ethiopian than the other states in Ethiopia. That is what makes you very proud of your country and your state. And that's why you are also working hard to develop the state. That's why also is one of the fastest growing economies. Economically, socially, culturally, and infrastructure-wise. I'll give you an example. Before the military regime or before the EPRDF took over, only one. Now, how many do we have? Over 51 secondary schools. Preparatory college, there was none. Now you have over 20 preparatory colleges. There was no university before. Now you have one of the largest universities in Ethiopia, Jijiga University. Let's look at health. There were only 20 clinics when EPRDF took over. Now you have over 800 clinics in Kilil 5. In terms of health centers, you had nothing, no health center in Jijiga before, or Kilil 5. Now you have over 60 health centers. Okay, you have also one of the largest referral hospital, that is Meles Zenawi Hospital. And also you have the international airport, and also roads, electricity, and many other things. I just want to say one word. Keep the good work, keep working hard, get united, and also contribute to your state. Go and invest in Jijiga. Don't waste your time. Your rewards or return of investment will be much, much higher in Ethiopia, in particular Somali state of Ethiopia. Thank you for the opportunity. I appreciate it, and have a great evening.
Very much. And insha Allah, and waxaan u gudbaynaa, and waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo aqoon-yahan Xuseen Cabdiraxmaan Sayid oo noo sharaxi doona oo ama ka hadli doona xisbiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Caways wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimid ee nagala qayb galahayo caawa DDS night. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dhallinyaradii iyo guddigii soo qabanqaabiyey shirkan qiimaha badan ee Soomaaliya o dhan isu keenay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan rabaa inaanu salaan diiran aan uga mataqaanaa diro iyo shaqada wanaagsan ay u qabanayaan dalkooda madaxweynaha DDSI Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo afhayeenka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee hadda la doortay Mawlid Haayir. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay kugu sahlo jagada cusub iyo xilka cusub, iyo madaxweynaha ku-xigeenka labaad Cabdixakiin. Marka intaa ka gudbo iyo Somali region in Ethiopia dadka ku nool iyo mataqaanaa aan wax yar naga siiyo brief bal Soomaalida kale ee reer Soomaaliya inay jirto Soomaalida Ethiopia oo mataqaanaa 5 milyan dhan inay ku nool yihiin waddankaas. Runtii Somali region waxaa weeye waa regionka ugu weyn ee labaad markii laga reebo Oromiya dhul ahaan, baaxad ahaan markii la eego, dad ahaanna waa dadka saddexaad, qowmiyadda saddexaad ee ugu dad badan Ethiopia markii laga soo reebo Oromada iyo Axmaarada. Qowmiyadda population ahaan ku soo xigta ee saddexaad waa Soomaali. Marka numberka aan kaga jirno Ethiopia ma aha number easy ah. Number 2 waxaan ka nahay dhulka baaxadda Ethiopia ee labaad baan nahay oo ugu weyn. Number 3na qowmiyadda saddexaad ee population ahaan ugu badan Ethiopia ayaynu nahay. Oo isu tegey xisbigii Leegada la dhihi jiray iyo xisbigii ONLF-ta ee qaatay nabadda ayaa isku tegey oo abuuray. Markaa uu ka dhashay xisbigan, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Ethiopia ayaa ka dhashay labadaa xisbi markay isu tageen. 4tii sane ugu dambeysay uu qabtay ama isma maamulka uu hoggaanku hayo Cabdi Maxamuud Cumar uu qabtay. Runtii Soomaalida Ethiopia aad bay u soo dhaweysaa Soomaali weyn. Ama markii hadda loo eego meeshan waxaa iskugu yimid Soomaali oo dhan baa ku idil. Puntland baa joogta, Somaliland baa joogta, Khaatumaa joogta, Xubin iyo Xeeb baa joogta, Soomaali oo dhan baa meesha joogta. Waad ogtihiin in madaxweyne wafdi ka socda Soomaaliya Jigjiga lagu invite gareeyey si ay u soo arkaan horumarka uu gaaray iyo federalismka muhiimadda uu leeyahay. Runtii Soomaaliya waxaad moodaa hadda in federalismku ku cusub yahay, laakiin annaga 22 years ayaan system federalism ah ayaan ka mid ahayn oo weliba aan la noolayn qowmiyado aanu af Soomaaliga nagula hadlin, diintana aan isku diin aanan ahayn ayaan la joognay oo la dhaqmaynay. 4tii sane ugu dambaysana hoggaankii cusbaa ee Cabdi qaabtay wax badan ayaa ka qabsoomay. 115 arday oo ka timid Somaliland iyo 115 arday oo ka timid Puntland ayaa jaamacadda University of Jigjiga wax ka dhigata oo scholarship ay bixiyeen dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia wax ku dhigata. Marka taasaa ku caddaynaysa annaga in aanu Soomaalida Ethiopia aad aanu mataqaanaa u xiiseynayna ama Soomaalida kale inaan garab istaagno, wax la qabsano aan rabno, aanu soo dhaweynayno midnimada Soomaaliya, nabadgelyada Soomaaliya inaanu soo dhaweynayno. Runtii waktiga ayaa iga dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Caweys wanaagsan, saasaan suganahay.
Aqoon-yahan Xuseen Cabdiraxmaan Sayid aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay hadallada. Haddaba hadalkii waad ka daasheen baan filayaa. Caawa saan hore u sheegnay waxaan la jooga fanaaniinteenii ee loo yaqaanay North American Band iyo fanaaniinta ka soo jeeda Kililka ee loo yaqaano Sadio Band. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabduul Ibraahim oo inoo daadaheynaya barnaamijka fanka. Insha Allah Cabduul, ila soo dhaweeya Cabduul.
Alaykum, habeen wanaagsan oo wacan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa stageka fanaaniinta xidigaha North America, North America Superstars. Waxaan u yeedhayaa fanaanada qaaliga Saare Cumar Dhuule, Abwaan Qalanjo, Hodan Cabdiraxmaan Cusmaan, Fanaanadda reer Jabuuti Umal Khayr. Sahruuja. Xagga wiilashana ma ka yaraystaan, waxaan ugu horreysiinayaa Canab Indhadeeq. Waa hoboladii qaranka Soomaaliya ayay ka mid ahayd Canab. Wiilasha waxaan u yeedhayaa Khadar Ilka Case, Dalmaryare, Maxamed Alta, Cabdirashiid Kilar, Abwan Carlos, muusishinkii qaranka Soomaaliya Xarbi Cabdirasaaq Kaahiye. Waxaa hortayda marayaad aragtaan waa Cabdicasiis Cali Ciise, fanaanka reer Minneapolis, laxamiistaha weyn Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Waxaa kale oo caawa oo aan mar walba ka hadhin fanaaniinta oo garabkooga taagan waa DJ Caynaanshe, DJ Gogera. Fanaaniintu intii ugu qurux badneed, I think maybe superstars in North America. Waxaa heestan hadda la qaadayo magaceeda la yidhahdaa DDSI. Waxaa sameeyey heesta Maxamed Xasan Bukhaari. Waa laxankii fanaanka weyn Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji, muusigii Cabdirasaaq Kaahiye Xarbi. Haddana waxaan isku sii deynaynaa dadweynaha iyo fanaaniinta North America Superstars.
Dhagax buura waariyo dhulka ciidda jarare iyo dhagax madoobaan dhulku maali doonaa. Dhagax buura waariyo dhulka ciidda jarare iyo dhagax madoobaan dhulku maali doonaa.
Dhakadoolayo ciid dhudub iyo galaadiyo dhinacyada wardherbaan dhaxalkiisa doonaa. Dhakadoolayo ciid dhudub iyo galaadiyo dhinacyada wardherbaan dhaxalkiisa doonaa.
Nogob waygu dheertee, dhuxul iyo garbiyo fiiq iyo buurta dheerbaan dhab u xiisi doonaa. Nogob waygu dheertee, dhuxul iyo garbiyo fiiq iyo buurta dheerbaan dhab u xiisi doonaa.
Liibaan ma dhaafine dhinacyada nagayliyo filtuban dharaariyo eegiiseexan doonaa. Liibaan ma dhaafine dhinacyada nagayliyo filtuban dharaariyo eegiiseexan doonaa.
Dhabtu dhabtu waa afdheeriyo, dabayaasha imay iyo dhuuxa raaso aan ku dhaadan doonaa. Dhabtu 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 waa afdheeriyo, dabayaasha imay iyo dhuuxa raaso aan ku dhaadan doonaa.
Dhankastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhankastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhankastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhankastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab.
Qabridaar dhexdiisiyo marsinkama dhargaaye, gabagabiyo dhuuraan dhallin raaci doonaa. Qabridaar dhexdiisiyo marsinkama dhargaaye, gabagabiyo dhuuraan dhallin raaci doonaa.
Dhugashada shiniiliyo diridhabiyo harawo uu dhulku horan dhantoo boodi doonaa. Dhugashada shiniiliyo diridhabiyo harawo uu dhulku horan dhantoo boodi doonaa.
Shabeellaan dhirta daawan doonaa. Caasimada lala dhacay, dadku uu dhammaan qiray, dhaldhalaalka Jigjigaan waxmuushaaxi doonaa. Caasimada lala dhacay, dadku uu dhammaan qiray, dhaldhalaalka Jigjigaan waxmuushaaxi doonaa.
Ila hay hadhowre dhulkayo dadkoo idil anigoo dhex jooga jeer wuu dhaaran doonaa. Ila hay hadhowre dhulkayo dadkoo idil anigoo dhex jooga jeer wuu dhaaran doonaa. Dhankastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhankastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab.
Baa la yidhi waad ogtihiinoo deegaanka DDSI wuxuu dib u soo celiyey taariikhdii dhaqanka Soomaaliyeed, taalladii sayidkaa laga dhisay. Marka Xaawataako oo gaadhi lagu waday aragtay, markaasay tidhi Xaawataako adna maqaxday Jigjigaa lagu wadaabay ka wadaa. Waxay ku caddayn deegaankeenna horumarka iyo taariikhda Soomaaliyeed si dib ugu soo celiyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa Canab oo officialska inoo soo dhaweyn doonta barnaamijkii fanka iyo heesihii loogu talagalay deegaankana kooma joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Fanaaniinta oo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa heestii macaaneyd een weligeed la qaadin ee la dhaho DDS Night. Barnaamijkeenna saa ula socotaan waa horumar iyo hanti wadaag, wixii la oran jiray horumarka DDSI. Nothing else tonight aan ka hadlayno, waa horumarka deegaankaas ka hirgalay, nabadgelyada ka hirgashay ee intan oo khalqi ah caawa kama dhicin. Soomaalida East Africa, I call it, all of them are here. Hadday guest to guest tahay ma ka dhicin taas, and I'm so proud of it that dhalinyaro yaryar intay isu tagtay inay missionka intaa leeg intay qaataan ku address gareeyaan horumarka human beingka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkii hirgeliyey uu ka mid yahay madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, cimrigiisa Allah raajiyo. Waxaa ku xiga Maxamed Rashiid Isxaaq. Ninkaan aadaan u jeclahay, xisbiga ninka xukuma, waa nin aad iyo aad u karti badan oo aan aad u jecelnahay, oo xisbiga isku haya oo dadka shacabka isku haya oo wixii qaldan iyo wixii fiican iyo wixii wanaagsan saxa. Waa u appreciate garaynanaa Maxamed Rashiid Isxaaq. Aan barnaamijka aniga hadda waxaan usoo istaagay dad aan aad u jeclahay oo dadka dadweynaha Minnesota ku nool aad iyo aad ugu dadaalay, wiil yar oo dhalinyaro ah oo missionkiisa iyo visionkiisa aad iyo aad aan micnaha aan kusoo koobi karin. To start with, waxyaalo aan dadku ku fikir inuu sameeyo couple days ago, waa walaalkay City Council Cabdi Warsame. Please come to the boarding.
Asalaamu calaykum. Reer Minneapolis maanaynu maqlin. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaasha shirkan oo caawa inta igu casuntay iyo walaasheen Canab oo xiriir aad u badan nala soo samaysay. Wayna ku mahadsan tahay inay tiri wiil yar ayaa meesha soo istaagaya. Thank you very much.
Maantay waxaan caawa waxaan u imid inaan kala qayb qaato shacabweynaha magaalada Minneapolis, dadkayga aan aad iyo aad u jeclahay, xafladdan oo laga hadlayo horumarka ka jiro deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Ethiopia. Waxaan rabaa mowduuca inaan ka hadlo oo ah horumar. Adduunka waxaa lagu tartamaa waa horumar. Adduunka waxaa lagu faanaa waa horumar. Waxaa xasuustaa dalka anoo yar ba, waxaa xasuustaa nin yar inaan ahan waa taasaa ku arkaysa. Waxaa xasuustaa dalka China oo TV-ga markii laga soo daayo dadku dhan baaskiil ay wada jireen. Waa waqti anigu 10 jir, 12 jir aan ahaa, waqti aad iyo aad u dhow, 10 years ago hadday ugu badato. Markaas baan haddeerna waa aragteen, China waxaa la dhahaa waa dalka labaad oo ugu lacagta badan adduunka. Way ka hormartay Ingiriiska, way ka hormartay Faransiiska, way ka hormartay dalalkii ayada guumaysan jiray. Maantay Maraykankana way soo qabanaysaa baa la dhahaa in 10 sano, 20 sano. Waxaasna waxaa keenay waa horumar, waa dadaal. Sheeko yar baan rabaa inaan la qaybsado. Nin ila shaqeeya wuxuu i weydiiyey maalin aan saas u fogeyn, 8 bilood, 9 bilood ka hor, markii hawsha mataaneynta iyo waxaasaan bilownay, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, Soomaaliya itusi, face maarata YouTube Soomaaliya iga tusi." Markaasaan waxaan u shiday Jigjiga iyo siday u qurux badan tahay iyo jidadka iyo maaragtay dadkeeda, waayo isagu ma yaqaano Soomaali buu arkay meesha soo socotay iyo deegaanka. Waxaa dhacday marka Jigjigaa tusay, waxaa tusay jidad dhisan iyo iskuullo iyo collegeyo iyo ceelal la qodaayo iyo waana wax lagu faano. Markuu arko wuxuu yidhi, "Wow, Somalia looks very good, it looks beautiful." Marka haddeer waxaan rabnaa Soomaaliya inay Jigjiga u ekaato, Soomaaliya laftigeed inay Jigjiga u ekaato. Qofkuna waa inuu ku faanaa meeshuu ka yimid. Soomaalida waagii hore waxaa la dhihi jiray, ma ogtahay, Soomaali weyn waxay ahayd dhul bay ahayd, dhul. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qarniga hadda lagu jiro Soomaali weyn inay tahay dadka, in dadka la jeclaado inay tahay wadaninimada ugu muhiimsanna, inay tahay dad jacayl, ma ahan dhul jacayl. Dhulka dadka magaca siiyo. Haddeer deegaankan hadday Soomaalidu dhan ka guurto, ma la dhihi doono deegaanka Soomaaliyeed. Hadday Soomaaliya Soomaalida ka guurto, ma la dhihi doono Soomaaliya. Waxaa magaca yeela doono qofka meesha markaas joogo. Marka wadaninimadu ma ahan dhul jacayl iyo magaalo jacayl. Wadaninimadu waa dad jacayl. Waa inaad dadka jecelnahay, waa inaad dadka waqti gelinaa, waa inaad dadka value gelinaa. Markii dadkeena aan wax barno oo aan difaacno oo biyo aan siino, markaas dadkeena waa qurxoonaanaya. Markay dadkaaguna qurux badan yihiin, adna waa qurux badan tahay. Laakiin anigu markaan koraayay, Soomaalidu waxay ahaayeen dad fool xun, waayo Soomaalidu waxay ku jireen, way qaxaayeen, refugees bay ahaayeen. TV-ga maalin kasta waxaa laga soo dayi jiray dagaalada ka socday Muqdisho iyo abaarta ka socotay Baydhabo iyo dadka qaxaya iyo Kakuuma iyo maaragtay maxay xerooyinka qaxootiga. Marka adiga waa asnacaysaa markii dadka ku dhahaan, "Ma Soomaali baa tahay?" Waxaa dhahaysaa, "Maya, no, I'm not Somali, I'm from Eritrea, I'm from Uganda." Meel kalaa sheeganaysaa, because dadkii baa fool xumaaday, because masiibaa ku dhacday. Marka waa in laga fekeraa, waa in laga fekeraa horumarku. Securitygaa shaqa lahaa oo malaynaya waxayna sugaynaa. Marka walaalayaal, waa in laga fekeraa sida dadka loo difaaci lahaa. Maxaan ka baranay America? Maxaan ka baranay Minneapolis? Waxaan ka baranay in sharciga la ilaaliyo, kala dambaynta la ilaaliyo, dadkana lagu dadaalo, waxbarashada lagu dadaalo, horumarka lagu dadaalo. Marka maantay waan taageersannahay horumarka ka jiro deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo raba inaan idiin sheego, 10 more minutes, waa hadli karaa 10 more minutes, don't worry. Marka waqtiga ma idinku dheereynaya. Horta waa mahadsantihiin, laakiin waxaa raba inaan idiin sheego, waa in la taageeraa horumarka ka jira Jigjiga, waa in la gaarsiiyaa deegaanada kale, Dhagax Buur iyo Goday iyo meelaha kale oo dhan. Waa in dadku ay is dhegaystaan oo maarata isfahmaan. Waxaa muhiima, fiiriya, haddeer yar baa wuxuu yidhi Taariikhdii Soomaaliya ayay soo celisay deegaankan. Waa runtiis. Airportka Jigjiga waxaa la dhahaa Wiilwaal, soo maahano? Masanaa qaldan? Haye, waa taas, waa horumar waaye. Taalladii sayidkana maanta Jigjigay taallaa, soo maahano? Annakan waxaa idiin ballan qaadnay, mar horena u sheegnay, in magaaladii sayidka uu ka yimid oo ahayd Taleex in magac loo bixi doono magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo haddeer aa maqasheen magaalada Boosaaso iyo Minneapolis in la mataaneeyey. Waxaana loo mataaneeyey ma ahayn inay Boosaaso ka fiican tahay magaalooyinka kale. Waxay ahayd keliya codsi ka yimid dhallinyaro Soomaaliyeed oo is soo abaabushay. Aniguna waxaan aaminsanahay in la reward gareeyo qofka effortka muujiyo, qofka dadaalka muujiyo, waxbaa loogu daraa. Hadday group ku yimaadeen ay dhihi lahaayeen Kismaayo aan samaynaynaa, waan ugu dari lahayn. Hadday ka yimaadeen Jigjiga, waan ugu dareen. Haddeerna waa diyaar baan u nahay in aan ugu darno oo aan taageerno. 500 oo magaalaa ku taala America. That means, taas waxay ka turjuntaa in tuulo kasta iyo deegaan kasta iyo gobol kasta lala mataanay karo magaalooyinkaas. Haddii haddeer kabacdin aa rabtiin inaa magaalo mataanaysiin oo laydin dhaho ma la samay karo, waxaa dhis, of course, Boosaasoba waa la sameeyey. What's the difference between Boosaaso and Jigjiga? You know? Marka waa jid cusub oo loo furay Soomaalida. Waxaana rabnaa in isolationka Soomaalida lagu sameeyey ama go'doonka Soomaalida la geliyey in laga qaado. Thank you very much. Marka waxaa rabaa inaan idin salaamo reer Minneapolis. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Jigjiga iyo deegaankanna waa idin taageersannahay. Albaabkeenna waa furan yahay. Waxaa rabtiinna waa samaynaynaa, insha Allah.
Walaalkay Siyaad oo ka socda and Senator Amy Klobuchar oo also u cararaya School Board of Twin City, hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawo, walaal Siyaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Walaalayaal, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee lagaga hadlayo horumarka.
Waxaan rabaa oo aan ilaabay in Siyaad Cali loo codeeyo. Marka Siyaad Cali u codeeyo.
Aad buu u mahadsan yahay council member Cabdi Warsame. Waxaan runtii sharaf weyn iya oo aan la soo koobi karin inaan ka qayb galo farxadda iyo raynraynta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaamada, mashaayikhda, ehlu sharafka, haweenka quruxda badan ee Soomaaliyeed, dhallinyarada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qabanqaabiyaashii isku soo dubaraday xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gabdhaha Somali Ethiopian Women's Diaspora, guddoomiyaha Foosiye Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka Canab Cali. Fadlan sacabka u tuma. Walaalayaal, waxaan nasiib u helay inaan ka dego airportka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International Airport, Jigjiga. Sanadkii tegay ayaan tegey Jigjiga 2013-kii. Runtii ma soo koobi karo farxadda iyo horumarka aan ku arkay Jigjiga. Idinku waxaa la idiin shiday PowerPoint baa la idiin shiday, laakiin Minneapolis iyo Jigjiga anugu faraq u dhexeeya ma garan karo. Waxaan indhahayga ku soo arkay nabadgelyo ka jirta magaalada Jigjiga. Waxaan soo arkay horumarka ganacsi ee ka jira magaalada Jigjiga. Waxaan soo arkay horumarka waxbarashada ee ka jira magaalada Jigjiga. Runtiina waa sharaf, waana wax lagu faano. Qof kastoo Soomaaliyana waa guul uu ku faani karo oo u soo hitay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii suurtogeliyey oo ah shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Rashiid. Waxaan ku rajo weynahay safarkayga labaadna dhulkii qiimaha badnaa ee magacyadooda laynoo sheegayey ee Nogob iyo Wardheer iyo Liibaan iyo Shiniile iyo Afdheer iyo inaan tago haddii Ilaah awoodda la hidmo, oo aan safarkayga ku koobnaan Jigjiga keliya. Walaalayaal, dadku waxa uu ugu fiican yahay uguna sharaf badan yahay marka uu haysto nabad. Runtii wax igu kalifaya wax aanan soo arag inaan idiin sheego ma jiro, laakiin markii aan tegey magaalada Jigjiga Aan soo arkay nabadda ka jirta, wallaahi runtii aad baan u qiirooday. Waxaan gaadhay heer ilaa layahay warsiyaad aduma Jigjigaad u socotay, waayo wakhtigii aan ugu talagalay wakhti ka badan baan joogay. Waxaan rajaynayaa inaynu haddaynu nahay dadka qurba joogta Soomaaliyeed guud ahaan aynu horumarkaas taageerno oo aynu dhiiri gelinno kuna dadaalno inuu horumarkaasi sii socdo oo uu noqdo mid guulo waaweyn sii gaadha. Waana waajib innaga inaga wada saaran. Runtiina waa hoygii ummadda Soomaaliyeed Jigjiga. Aniga sida council memberkeenna aynu jecel nahay Cabdi Warsame idiin sheegay, halyeyga ku dayashada mudan, waxaan u taaganahay inaan ka mid noqdo guddoonka waxbarashada dugsiyada Minneapolis. Arrinta igu kalifteen waxa weeye duruufo jira awgood, tayada waxbarashada carruurteennu aad bay u hooseysaa. Caawa waa madal farxadeed, ma jecli inaan statistics iyo warbixino idin siiyo runtii murugo leh, laakiin aad bay u hooseysaa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu u istaagi lahayn mustaqbalka carruurteenna. Waxaa iga go'an inaan cod u noqdo carruurteenna. Carruurta Soomaaliyeed ee qalin jabisaa sana dugsiyeedkii tegey wuxuu ahayd 40%. Waxna qabta maaha. Waxaan rabnaa carruurteennu inay 100% qalin jabiyaan. Taasna waxay ku xidhan tahay idinka iyo inaga oo iskaashanna oo ka midha dhalna. Waxaan si raxmad leh, xushmad leh, walaaltinimo leh, kalgacal leh idinka codsanayaa inaad iigu codaysaan maalinta bisha Nofembar 4-teeda, Talaadada, inaad codkiina siisaan si aan aniguna cod ugu noqdo carruurteenna oo aynu u gaadhno horumar. Gebagabadii, Jigjiga ha noolaato, gobolka Liibaan ha noolaado, Afdheer ha noolaado, Wardheer ha noolaato. I love you all. Thank you very much. May God bless you all.
Waxaan doonayaa waxaa noo haray siyaasi kale. Fadlan ila soo dhaweeya Cabdimaalik Askar oo ka socda xisbiga Republicanka.
Waxaan jeclay marka hore inuu 2 daqiiqa ama 1 daqiiqaan siiyo walaalkay Cabdirasaaq Cali Boos oo ah runtii nin haliyeeya qaalina igu ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdimaalik wuxuu u ordayaa guddoomiye golaha xeerdejinta ee Minnesota ee xaafadda 60B ee Cedar iyo areadaas, wuxuuna ku ordayaa xisbiga Republicanka, calaamada Ilaahay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa dimuquraadi baan nahay. Dimuquraadiga goortii aan noqonnayna garan mayno, innagoo abaynu is aragnay. Marka maadaama aynu reer baadiye nahay, reer baadiyuhu sahan bay diraan. Marka Cabdimaalik iyo raggan kaloo ila taagan iyo gabdho fara badani waa sahan xaggaa kale, maybe xagga kalena barwaaqadu taallo. Tan kale, xisbigan dimuquraadiga ah, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin hooyadii cidlo uga guuray aayadii uma nagaado. Marka dadkii inaga soo horreeyo inoo ekaa meeshay dhigeen baynu aragnay, bal aynu kuwana eegno. Soo dhowow gumudane.
Saaxiibkay runtii aad buu u mahadsan yahay. Xafladan quruxda badan ee sida sharafta leh looga soo shaqeeyey, dhammaan dadkii soo shaqeeyey waxaan runtii leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna haddaanan martidii kasoo qaybgalayaashayd, runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan ahay ama ka mid ahaa, sidaan aad arkaysaan ama halkan aad daawanayseen, dadkii ka qayb galay ee uga tegay Minneapolis bil mushahaar anoon qaadan, carruurteyda uga tegey si aan uga qayb galo nabadda markii laga sameynayay 2010 September ilaa iyo October 21. Bil ayaan ku maqnaa dhulkaasoo dhan annagoo soo marnay. Dadkii la socday qaar baa halkan jooga, Cornel Mursal baa jooga oo runtii la socday, Faaduma ayaa joogta runtii. Markaa waxaa jira dad badan oo aan isla soo marnay dhulka. Madaxweynaha Cabdi Cumar waxaanu uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaa dhulka mara Jigjiga ilaa iyo Dirdhaba, Qabridahar, Birqod, Xengoosh. Waxaanu tagnay meesha colaadda lagu go'aansaday in runtii aan ka dhigno nabad in lagu go'aansado oo runtii waa gere go'an. Markaa runtii dad badan keliya deegaanka waxay u yaqaanaan inay hadda uun arkaan, laakiinse dad badan ayaa ka soo qayb qaatay oo gobolka Minnesota ah runtii Hooyooyin badan ayaa runtii u huray inay nabadda ka midho dhaliyaan. Dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Maadaama aan ahaa dadkii halkaas ka soo shaqeeyey, degana gobolka Minnesota, hadda waxaan u tartamaya, siduu saaxiibka sheegay, golaha deegaanka, waa baarlamaanka gobolka Minnesota. Waxaa laga yaabaa inaan noqonno ama taariikhda aad ka qayb gashaan qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ka noqda guddoomiyaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota. Taariikhda waxaan doonayaa inaad runtii aad samaysaan sanadkan haddii Allah wada ogolaado. 143da aqalka hoose ayaan u tartamayaa mid ka mid ah. Waxaan doonayaa codkiinna idinkoo mahadsan runtii. Qof walba oo Maraykana oo citizen wuxuu xaq u leeyahay hal cod inuu dhiibo. Bishii lasoo dhaafay, Sebtembar lasoo dhaafay, waxaa August lasoo dhaafay, waxaa lagu kala codeynayay xisbiyada. Qof waa Republican haddaad u codayso, Dimuqraadi umaad codaynin. Laakiin hadda November 4, qofka hadduu yahay Dimuqraadi, hadduu yahay Republican, qof allaale qofka aad doonto ayaad u codayn kartaa. Taa ayaan la isku qaldin. Walaalkeen Siyaad oo cararaya haddaad u codayso, Cabdimaalig Askar oo cararaya ayaad u codayn kartaa. Qof kasta oo ballotka ku jira ayaad u codayn kartaa. Ma aha Republican inuu yahay ama Dimuqraadi yahay. Waan soo dhaafnay xilligii xisbiyada lagu tartamayey, isreebreebkii waan soo dhaafnay. Lix qofood ayaan ku tartanay kursigan hadda aan u ordayo, saddex Soomaaliya iyo saddex caddaan ayaan ku tartanay. Waxaa nasiib u yeeshay oo kursiga markii dambe ku soo baxay anigoo ah Cabdimaalig Maxamed Askar. Dhinaca kalena Dimuqraadigan waxaa ka soo baxay Phyllis Kahn. Marka gabadhaasi aniga ayaa tartameyna, nasiibna u yeelanay. Haddii Allaha waddo la ogolaado, calafna aan ku leenahay, kursigan wuxuu u noqonayaa Soomaalida mid uu furo waddo, mid ku dayasho mudan, mid carruurtayada ay ku hirtaan oo ay yeeshaan qof maanta baarlamaanka u fadhiya. Shaqada ugu weyn aan qabanaynana waa labo: waa hay-adda sharci dejinta, talabaadee kalena waxaa weeye dhaqaalaha meesha lagu qaybiyo, taas oo aan hadda ka maqannahay haddaan Soomaalinahay. Maalin walba waxaad arkaysaa aabbahay baa canshuurta laga gooyey, hooyaday baa kaadhkii laga goostay, because hay-addii dhaqaalaha ama dhaqaalaha lagu kala qaybinayay kuma aanu jirno. Marka haddii Allah wadda ogolaado, guushaa waxa samayn kara waa idinka wey. Maanta waxaan idinka codsanaynaa inaa codkiina sida markii horeba aad ii soo saarteen oo aan ku soo baxay. Soomaali ayaa halkan isoo gaadhsiisay lixda qofood aan la tartamaynay inaan maanta halkan soo baxo. Aniga isma keenin, Soomaali ayaa ii codaysay, waa ku mahadsan yihiin. Berrina way ii codaynayaan. Waan idinka codsanaynaa, haddii aan weynana u xanaaqi mayno, mar kale ayaan haddana tijaabinaynaa, waayo calafkayaga ma aha, marka kale ayuu calafkayga noqon doonaa. Adeeraday, abtiyaday iyo eedaday hadday maanta ii codayn, berrina way ii codayn doonaa haddii Allah wada ogola. Aad baa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waxaan jeclahay inaan marka ugu horreysa salaan kadib aan u mahadceliyo dhallinyaradii sidan quruxda badan u soo qabanqaabisay xafladdan lagu taageerayo shirkii sideedaad ee labadii sanaba mar u dhaca Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo dhowaan ka dhacay gobolka Nogob, caasimadiisa Fiiqeed. Waxaan leeyahay dhallinyaro, waxaad tihiin ubax noo soo baxay, waxaadna runtii caawa muujiseen in aad barbar dhigi kartaan shir u dhigma shir ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo qabto midkiisii labaad ee aan isleeyahay dad baaxaddan tiradoodu la eg tahay yaa meel isugu iman kara, oo inta hoolku uu maanta qaaday, hoolkan weyn eed aragtaan, in lamidihii ay bannaanka taagan tahay. Kii kan ka horreeyey wuxuu ahaa kii January 31-deedii 2011 ay inoogu qabteen hotelka Marriott Minneapolis, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku saabsan waxqabadka shirkan. Aan ku horeeyo, aan idhaahdo si aad waddanka u barato. Waxaan isleeyahay umaba baahnidba inaad dhegaysato fanaaniintuna baad u baahan tahay, aan xidigaha inaad dhegaysatee uma baahnid inaad Google iyo Wikipedia midna gasho, waayo fanaaniintu waxay u qeexeen sagaalkii gobol ee uu gobolku ka koobnaa mid mid iyo degmo degmo. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay bandhig fanaadka caawa una daadihinayaan inaan uguna soo bandhigeen. Wuxuu soo dhisay dowlad degaan aan dowlad degaanka Soomaaliyeed ee u shaqaysa dadka oo runtii ka gaadhay guulo doora horumarka nabadgelyada iyo waxbarashada. Oo horumarkii muxuu noqonayaa?
Wax walba oo dhan baa kusoo biyihii laga hadlayay, cajaladu ka hadlaysay baa ku jira. Waxyaalaha ay dowladdu qabatay maxaa ka mid ah? Dhowr qodob baan iyadana aan dul istaagayaa, oo midka koowaad uu yahay waxay ku guulaysatay inay deegaanka gaadhsiiso in ay 15 degmo oo cusub ku darto. Guul Soomaalida Etoobiya oo dhan usoo hoyatay bay ahayd, waana runtii waxaan la iska indhatiri karin. Waxaana markhaati aan cid walba u gashanayaa oo dowlad deegaanka xidhiidh ama ka warqab waafiya u leh in aanay horey u dhicin dowlad afar jira oo waxqabad intaa baaxaddiisu la eg tahay muujisa tantuu ka horreysay. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira waddanku dowlad deegaanku wuxuu lahaa hal caasimadda Jigjiga unbaa waxay lahayd city code, oo macnaheedu wuxuu yahay city code, city council bay yeelanaysaa, dowlad gooni isu maamusha ayay noqonaysaa oo ka mid a dabaqadaha dowladda, dowlad goboleedka iyo kuwa degmooyinka. City codeka waxaa la siiyey saddex magaalo oo deegaanka ka mid ah oo aan ahayn Jigjiga, oo kale ah magaalada Goday, Dhagax Buur iyo Qabridahar, oo saddexduba maanta city. Waa horumar weyn. Innaga marka maxaa laynooga baahan yahay? Ballantii aynu la gallay dowlad deegaankeenna waxay ahayd in aynu haddaynu qurbo joogta nahay degaankii inaan ka warhayno, maalgashanno. Maalgashigii oo ka mid tahay haddaad aqoon leedahay, haddaad lacag haysato, haddaad xidhiidh la samaynayso eheladii awal hore aan laga yaabo inaad war xidhiidh fiican oo joogta aadan la lahayn, maanta fasilitaad badan baa jira, marka in laga faa'iidaysto oo lala xidhiidha yaa ila fiican.
Marka hore waxaan salaan u soo jeedinayaa marti sharafta qaaliga ah, odayaasha, salaadiinta, dhallinyarada, hablaha, hobollada qaaliga iyo siyaasiyiinta gobolkeenna. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan idin yar saxayaa magaca. Wuxuu igu yeedha magacii aabbahay oo Xasan Aloore ah, laakiin aniga Khadar baa la dhaha, Khadar Xasan Aloore. Waxaan sharaf ii ah maanta inaan idinkala qayb galo dabaaldegga dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta maraysa heer ayna hore u soo marin. Dowladda deegaanka Soomaalida halkaasay ka soo bilowday samir iyo dulqaad iyo dagaal iyo howlo badan oo ay soo mareen kadib. Dowladdu cusbayd ee 1991 ka dhalatay Etoobiya waxay suurto gelisay in xukunkii la daadejiyo oo gobol gobol laysku maamulo, ciddii israaci karta iyo ciddii isku isra. Etoobiya qaybteena Soomaalida waxaa soo martay maamullo kala duwan. Maamulladaas wax way qabteen, lama odhan karo totally waxba ma qaban, laakiin waxay ku socdeen speed gaabinaya oo aan la jaan qaadi karin Etoobiya inteeda kale. Kadib markii uu xisbigan cusub uu la wareegay talada gobolka, waxaa bilaabmay in xaddigii ama xawligii horumarka ee gobolku uu ku socdo xawli la jaan qaadi kara ama ku dhow dhow Etoobiya inteeda kale. Waxay dhib weyn inaga haysan jirtay oo aan faa'iidada laga gaadho la soo koobi karin jidadka. Waxaan ku faanaynaa oon jecelnahay inaan ku celcelinno qof kasta oo waddaniya meesha uu Ilaahay ku beeray inuu ku faano oo uu jeclaado. Wadaninimadu way nagu yar tahay haddaan Soomaali nahay. Etoobiya haddii aad ka timid iyo Soomaaliya iyo NFD iyo Jabuuti, qof walow Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in uu jeclaado meesha Ilaahay uu juqraafikali dejiyey, uu ku faano, taageero. Dowladdanna waxaan ku taageerayaa saddex qodob. Kow, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar waxay ku guulaysatay inay samayso ciidan deegaanku leeyahay. Taasi waa number 1. Talabaad, dowladdaasi waxay ku guulaysatay inay outreach ama la xidhiidho qurba joogtii gobolka u dhashay oo ay maskaxdooda iyo muruqooga iyo maalkooga ka faa'iidaysato oo horumarka ay ka qayb qaateen. Laba. Ta saddexaad, waxa uu ku guulaystay dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar in markii ugu horreysay lagu qabto kulankii qowmiyadaha shucuubta Etoobiya oo aqoonsaday in ay Kililka Shanaad iyo Jigjiga tahay meel ka mida Etoobiya.
Aniga waalid ka mida waalidiinta Itoobiya qaybta sare degan waxay weydiisay Jigjiga University markii la furay, ardaygeyga ay dhashay oo lagu soo qoray Jigjiga University, waxay igu tidhi, "Jigjiga Muqdisho intay u jirtaa?" She had no idea in ay xitaa Itoobiya ka tirsan tahay Jigjiga. Marka waxaan ku faanaynaa oon ku celcelinaynaa in dowladdani ay noo horseeday inaan isgaranno wadaniyadda iyo mataqaanaa meesha aan ka soo jeedno, horumarkan aan ka qayb qaadanno. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka la gaadhay in dhallinyarta anigu aan ka mid ahay ay ogaadaan potentialka ku jira oo ay wax soo saar sameeyaan. Waxaan qoray afar buug oo uu ka mid yahay buuggaas oo la yidhaha Dhaqasha Waa Geel. Waxaan ka soo saaray magaalada Jigjiga. Waan ku faanayaa, waan u soo shaqeeyey, waxbaan ku soo bartay, waxna waan ku qoray. Waxaan rabaa dhallinyarada meel kasta oo aad ka soo jeedo inaad ku faantid, wax u qabatid, wax ka qortid, research ku samaysid. Waxaanan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mogtiin, mogtiin, dadweyno,
Mogtiin, mogtiin, dadweyno,
mogtiin, waxaa lagu degayo, lagu
lagu
diirsadayo ina deeqa deeqa waa. Mogtiin, mogtiin, dadkaygo, inaan dowlad nahayo, madaxweyne doro dayaro aqoonliyo ducaqabi inoo kacay. Wakaa dalkeenii deegaan qurxoono dadku soo iloobo loo tago dalxiiskee. Wakaa dalkeenii deegaan qurxoono dadku soo iloobo loo tago dalxiiskee.
Wakaa dalkeeni wabigii durdurayo dunyadu ku taranto doog iyo cagar bale. Wakaa dalkeeni wabigii durdurayo dunyadu ku taranto doog iyo cagar bale.
Wakaa dalkeeni dadkii uu tanaado reer guuraagii degayo loo sameeyey deegaan. Wakaa dalkeeni dadkii uu tanaado reer guuraagii degayo loo sameeyey deegaan.
Wakaa dalkeenii diradkii inoo kacay, duruustii tacliintiyo dugsiyada u kacaya.
Diradkii inoo kacay duruustiyo tacliintiyo dugsiyada u kacaya.
Wakaa dalkeeni daqligii dhaqaalihii dib u soo noqdeen oo dii halkii laga baxay. Wakaa dalkeeni daqligii dhaqaalihii dib u soo noqdeen oo dii halkii laga baxay.
Wakaa dalkeenii macdantii dinaydiyo khayraadkii daboola la qodayo dahabkii. Wakaa dalkeenii macdantii dinaydiyo khayraadkii daboola la qodayo dahabkii.
Waa dhaantadii Shaba.
Dirinoo curtiyo roob nagu da'o, daa'inkii Ilaah noogu deeqayo. Dirinoo curtiyo roob nagu da'o, daa'inkii Ilaah noogu deeqayo.
Dayactiro dhulkii dib u soo cesho, doogna bixiyo diricnoo kaco. Dayactiro dhulkii dib u soo cesho, doogna bixiyo diricnoo kaco.
Danta kii kartee daacadnimo shaqada, daacadnimo shaqada aan ka daalino, aan ka daalino, Ilaahay ku daa. Danta kii kartee daacadnimo shaqada, daacadnimo shaqada aan ka daalino, aan ka daalino, Ilaahay ku daa.
Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan. Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan.
Dalka noo dhisay iriiriyo colaad dawada uu helo.
Webiyada durdura dalag beerashiyo abuurdaadiyo abuurdaadiyo abuurdaadiyo. Webiyada durdura dalag beerashiyo abuurdaadiyo abuurdaadiyo abuurdaadiyo.
Diridhaxanta iyo dulmi naga jiro beela daajiyo daadihii bulshada. Diridhaxanta iyo dulmi naga jiro beela daajiyo daadihii bulshada.
Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan. Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan. Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan. Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan.
Darbi dhaxanta iyo dayac naga jiro doobka uu xidhay dowladnimo ahaanto. Darbi dhaxanta iyo dayac naga jiro doobka uu xidhay dowladnimo ahaanto.
Xoola daaqsatada dhagakiire daaliyo haradiif naga jiro. Xoola daaqsatada dhagakiire daaliyo haradiif naga jiro.
Nabadoonay dayartow ture, dayartow ture, xaqu doodayo, xaqu doodayo, ilaahow ku daa. Nabadoonay dayartow ture, dayartow ture, xaqu doodayo, xaqu doodayo, ilaahow ku daa.
Malaharsado dalka iyo dadkuba way ku doonayaan.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waxaan kula hadlay waa Najax. Waxaan doonaynaa jaaliyadda Minnesota joogto inay salaan aad iyo aad aad u dhiiran ay ku siinayso kuna mahadnaqayso horumarka iyo wanaagga aad wado. Marka maxaad ka dhiirayd ama aan kaa gaarsiinaa?
Okay, waa sax weeye. Marka hore dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan idiga mahad celinayaa sida aad waqtigiina qaaliga ah iyo maalkiina aad ugu horteen sidii aad u muujin lahaydeen jacaylka aada u qabtaan waddankiina iyo dadkiina inay noolaadaan ama ay noqdaan dad jira. Intaas kadib, sidii aan horeba idinku ballan qaadnay, waxaan halgan ballaaran ama halgan weyn ugu jirnaa sidii anigu guulaysan lahaa ama loo tirtiri lahaa cadowga keliya aan leenahay oo ah saboolnimada oo salka ku haysa waxa weeyaan fikiro markaa ciriiri ah, aragti markaa dulsaar ah iyo nin jeclaysi ama waxyaaba aan munaasib ahayn oo mar kasta waxa weeyaan saldhig u noqda jiritaanka saboolnimada ba'an ee waxa weeyaan deegaankeena ka jirta ama guud ahaanba waxaan ku lahaa dalka ka jirta, taasoo ah mid idinku aad maxaan ku lahay aad ogeydeen, mid idinku horeyba aad u ogeydeen, balse idinku hadda aad ka joogtaan dalka dibadiisa ama dalka Maraykanka, shacabkuna ku sugan yahay. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa sida aad ugu hawlan tihiin inaad deegaankiina aad kasoo jeedaan iyo dalkiina aad maalgashataan. Qaar badan oo idinkeeda kamid yihi waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay u maalgashan lahaayeen, waxayna ka samaysteen mashaariic waaweyn oo waxa weeyaan ay wax kaga qabanayaan ama wax kaga dhimayaan saboolnimada iyo islamarkaana ay shaqo abuur badan ugu sameeyeen dad badan oo muwaadiniin ah. Marka waxaan intaa aan hadalkii kusoo gabagabeynaya inaad sii wadaan dadaalka ku taageereysaan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday dowladda Soomaalida Ethiopia, inaad sii wadaan markasta oo aad wadankiina maalgashataan, soona maalgashataan, timaadaan, islamarkaana waxa weeyaan aad wax kusoo kordhisaan geedi socodka horumarineed, inaad wax kusoo kordhisaan, waddankana soo dhisataan, soo maalgashataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida aad isku xil qaateen. Marka keliya waxaa noqon doonaa cadowga laga guuleysanaya, ma noqonaya shaksi iyo koox toona lama dhigi karo. Waxa weeyaan cadow laga guuleysta weeyaan. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan cadow laga guuleysanayay inuu yahay saboolnimo. Intay saboolnimada jirto dhib kasta inuu jirayo lagu xisaabtamo loo baahan yahay. Marka saboolnimadaas jirideeda in la iska kaashado waa laga maarmaan, meesha looga saaro oo waxa weeyaan deegaankeena uu horumarka haysataan oo kale u helo, kaabayaasha dhaqaalaha haysataan oo kale uu helo, sida aad nooshiin oo kale in dadku u noolaadaan ama dadka deegaanka ku sugan inay u noolaadaan sida oo kale, ama horumar ka jira waddanka aad joogtaan inuu deegaankeenana ka jiro sida uga jiri lahaa in la iska kaashada loo baahan yahay. Aad iyo aad bay umahadsantihiin xaggayga, waan idin salaamayaa. Inta joogta ee hadda goobta ku sugan ama sanwayga ku sugan iyo intaan iman bayba wasalaama. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta kuma soo talagelin caawa inaan halka ka hadlo, laakiin waa ka hadlayaa, sababtoo ah waxa weeyaan meel ka mudan in laga hadlo meeshan ma jirto. Horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee halka fadhiya aan u sheego, Soomaali waa mid, ama Etoobiya ha ku dhalata ama Kenya ha ku dhalata ama Soomaaliya ha ku dhalato, Soomaali waa mid. Soomaaliyey,
Jigjigaan cagahayga soo dhigay inaan maaragtay ganacsi ka sameeyo. Meel ka fiican oo lagu noolaado runtii ma jirto. Yaa ka sameeyey waxaas? Waxaa sameeyey madaxweyne ku talagalay dadkiisa iyo dalkiisa in uu aayo uga tago, maaha inuu dhaqaale ka sameeyo. Waxaynu u baahannahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo kale oo geedka hoos fadhiisanaya, uu maaragtay odayaasha geedka hoostiisa ugu tegaya, biyaha u waraabinaya xoolaha, jidka u dhisaya. Madaxweynahaasaa u baahantihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay dhalinyarada ku nool amase kuwa halka jooga, waxaan rabaa inay support gareeyaan subaxii iyo habeenkii iyo galabtii, waqti kasta inay ogaadaan la'aantiis waxba ma suurtagaleen, laakiin idinka la'aantiin haddana waxba ma soconayaan. Ee gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba waxaa laga doonayaa inay raadiyaan ragga sida Maxamuud Cabdi Cumar u fikiraya. Waxaan leeyahay Maxamuud Cabdi Cumar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ha noolaado. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba runtii waxaan rabaa inaan horta halka ka sheego xafladdan aad u qurux badan oo aad arkaysaan iskama iman, dhaqaalay ku timid. Dad baa jeegagoodii intay sarfeen xafladdan caawa halkan quruxda badan isugu keen yeeray. Gabdhaha baan xusayaa, waxaan xusayaa Canab iyo Fawziyo. Runtii magaalada iyaga ayay aad baa looga yaqaan, laakiin dhallinyaraha ka dambeysay oo kulay dhaqaalaha bixisay wax kasta marka oo ay dhacayaan kulay dhaqaalaha ka shaqeeya. Marka waraaq baa la ii dhiibay. Waxaan leeyahay Fawziyo iyo muxuu ahaye Canab iyo dhallinyaradii soo abaabushay, runtii waxay qabteen shaqo wanaagsan, waa u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay kolley hooyadood baa ka dambeysa inay maaragtay waxaan mar hore ay soo bilaabmeen. Halkan waxaan ka xusayaa hooyadood Ardo oo runtii waqti badan gelisay inay halkan maanta aynu joogno ay soo gaarto. Waa mahadsantihiin.
Unaqaaliye qaradini wacnay qoraxay baynu tegay. Qabri dahar jan iyo nogobo roob qublayn baynu wada cawey. Unaqaaliyay qaradini wacnay qoraxay baynu tegay. Qabri dahar jan iyo nogobo roob qublayn baynu wada cawey. Qarido dooglaho biyuhuna qulquli baynu qayda dhigan. Idoon qadax lahay cilalkon qaadin iyo doonbirtaynu qodan. Qarido dooglaho biyuhuna qulquli baynu qayda dhigan. Idoon qodax lahay cilalkon qaadin iyo doonbirtaynu qodan. Idoon qodax lahay cilalkon qaadin iyo doonbirtaynu qodan. Fari kama qodno quruxdii dhulke wali qarbahara qayb kama tagin haroye la soco.
Fari kama qodno quruxdii dhulkee, wali qarbahara qayb kama tagina qadoye la soco. Naqaaliyey qaradini wacnay Jigjigeenu tagi.
Haye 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 haye.
Qaali dhagax madow qalmihii geelu dhalay baynu dhaydood qurquri. Naqaaliyey qaradini wacnay Jarar baynu tagi.
Jarar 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 shuba.
Qaali dhagax madow qalmihii geelu dhalay baynu dhaydood qurquri. Markasaad qosli farxad qaylin iyo qudho wardheerna arag. Qodaxlah markasaad qosli farxad qaylin iyo qudho godayna arag. Qodax lahayn ila qonqaarin iyo qunjirteenu qodag.
Haye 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 haye.
Markasaad qosli farxad qaylin iyo qudha godayna arag.
Urwa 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 urwa. Si.
Fari kama aqlahay quruxdii dhulkii weli qarbahara qaybkama tagina quruxee la soco.